Gabadhana inay la joogtay rabtaa. Okay, isug waa raadinayaa, telefoon baa dirsanayaa. Faarta course, faarta course, telefoon baa dirayaaye. Haa, maya, hosbitaalkii waa la xiray, labaa ku yaalay Munshin. Haa, inta adiga kusii jirto mid kaloo tuulooyinkaa baa lagu sii raadinaya, hosbitaalada la geeyo, laakiin adigu naso, waqti qaado. Waa just like that, waqti qaado. Asma, anigoo iska aamine waa kanaadee. Xilligaa rabtaa u tagi kartaa, markaasaa uga soo baxdaa u imaan kartaa. Cagajugleen baaba lay bilaababa. Cagajugleyn baa lay bilaaba. 32,000 oo ayro ayay dowladdu dhiibtaa, 20K sooshiyaala, hawlo shaqo, qayb energy iyo iskuula iyo family. Ma garanaya dowladda bas yay u dhiibtaa markaa. Saasaa iga dhabatay, saasaa gabadh laysiiyey, saasaa laygu yiri. Waayadaba maxkamado xaggan care care care. Hadda gabadheeda guriga maxaa laygu siin waayey? Waxay dhaheen guri waxaa rabnaa xillig walba aa imaan karayno. Waa guryahooda dee, xilligay rabaan bay soo galaan, waqti kama soo geli karayaan. Inkastoo kan bay 90 90-ka gees wax kaga xidheen. Haa, waxaan ka baqaynaa gurigan hadday sii joogto, xaafadan waa cidlo, cidna uma dhowaa. Guryaheena geenaynaa. Haa, si haddii xataa xanuunsato anaga ma garanaysaa ugu tagno. Guriga waa laga baxay sug, laakiin warqadaha ii soo direen maxkamadda way ku qoran yahay inay guriga geynayaan, ay isku wada waafaqeen. Way kaa jeclaadeen, way jeclaan karayaan, laakiin dee ma haysan karayaan. Maxkamad baa ii waxaysa. Wiilashayda kale xataa way xanuunsanayaan, xaggaa geeyay, xanuun kama baxo. Intay guri i geynayaan waxay doonayaan inay lacag la'aan iga dhigaan, waxay doonayaan inay dhahaan baxa maalin walba meelaha tag, waxay doonayaan inaysan internetna iga bixin, meelna kalena aysan iga bixin. Waxay rabaan inaan 10 warqadood halkii maalin, 20 warqadood oo ganaaxa boostada inay iisoo geliyaan. Gabadhaydii inay maalinta maalinta ka dambeyso ay sii bedelanto, caadi bay u bedelantay. Gabadh yarayd oo quruxda badnayd oo farxadda badnayd hataa hee anbay dhahaysaa. Waa ka shakiye, waa iyaga lahaa way dagaal badantay ama wax siiyeen. Dadkan maba aaminayaba. Ma garanay, waa tii gabadh lahayd ilmahayga qalqaaliga waxbaa la siiyey, TikTok soo dhigeysa. Ilmo yar oo maxkamadda laga sheegay laleeyahay wuuna dilay, wuuna garaacay, saanuuna yeelay, saanuuna yeelay. Hadhowna stress baa ku haya, kanaa ku haya. Stresska warqadaha naga daaya, ilmaheena na siiya. Stresska wuxuu noo haystaa soo ilmaheena naga qaadateen maa nasiiya ilmaheena. Iyadu loo waayay.
Maanta ma oohin baa jirta. Waa ooyayaa xilli alaale xilliga ooyini qabato. Intaan ooyoba adigana dhulka kaa tagaya haddaa afaarahayga soo gasho. Iyo iblo waaye. Oohinteeda yacni ku dhibaysa, haddii ku dhibaysa iska kaay balooga iska bax. Dadka qaarkood kommentiyada soo qorayaan xataa dooj soo baro, okay, oo intaadan kommentiyada qaar soo qorin, okay. What? Haa, dagaal waxba kama og, wayna dishaa bay dhahaan. Wayna dishaa, wayna dilaysaa bay leeyihiin, wayna dilaysaa, wayna xaganaysaa. Anaa ku raba inay xagito, anaa ku raba inay idisho, anaa ku raba baalaha inay ka soo iga rifto, isiiya gabadhayda. Amino yaroo 4 iyo sanad iyo waxay jirtaa 6 bilood bay jirtaa, 7 bilood, sanad iyo 7 bilood bay waxay leedahay waana dishaa. Tintay kugu dhigaysaa waa dharbaaxay kula dhacaysaa, kanay kugu waxaynaysaa. Xagee baan iga dili? Been wey waxaas, anay been dusha iga soo saaraya. Iisoo duceeyo in Ilaahay iga qabto. Iminka ballan baan lahaa, aad ma aadi karayo, iska seexanayo. Waa iska seexanayaa, ballan baa islahaa tag, laakiin waan iska seexanayaa, ballan uma tegayo. Fahanteen?
Salaamu calaykum, sister.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan ku maqlayay adigoo leh ilmihii wuu isbedelay oo sidii hore lagaga qaatay maaha. Ilmaha sawiradiisii hore u geey, waxaad tirahdaa muxuu sidan ugu ekaaday?
Haa, gabadheeda yarada quruxda badneed meel ka jirtaan hadda haddaa aragtaa waa ka naxaysaan say noqotay.
Isbarbar dhigoo sawiradii hore u geey, waxaad tirahdaa markay la noolayd caynkan bay ekeed.
Haa, way iska faraxsanaan jirtay, way iska qosli jirtay. Way hadda male saas oo qosqosol yaroo baqdin leh ma qoslayso.
Ah, way baqaysaa, waana ilmo yar. Wax baa xitaan ku dhacaya.
Baqaysaa. I feel it inay baqaysaa, anuu ogahayba because of caqliley wasiiraddu mo afartaa beri meelaha saddexdaa beri gabadhan uu yacni way dagaalamaysaa, way ooyeysaa, waxbay sameynaysaa, cuntaday diidaysaa because of she need her mom.
Ah. Hadda ma ku ogol yihiin inaad sawiro ka qaad qaado, inaad fiidiyo iskala duubto, ma ogol yihiin ayagu?
Ma ogola, ma ogola. So yacni sawirada aniga markay dhahaan aan kaa duubno, dadkii markay igu dhahaan aan kaa duubno unbaa yeelaaye. Aniga boorsada gees baa iska dhigaa. You know why u diidaa? Hadhow ma dadkii igu qabsaday gabadha yarta abay dhudhunkataa, gabadha yarta abay habsiisaa, dadka igu qabsaday baa sawir u qaadanaya moobeelka boorsada meeshaan dhigo baa uga soo tagaa, baa hadhowna ka soo qaadaa.
Hadday-
Saa ma u galay meesha, meel ma saaray, koodhka ma la baxay, bartaa dhigaa ka soo qaadaa.
Maxay kuugu diidayaan?
Waxay-
Hadday ku ogolaadeen inaad dhundhunkato, hooyadeedaa tahay, maxay kuugu diidin?
Ima ogolaba. Maxkamadda iga dhaheen iyadoo rabin bay dhudhunkanaysaa, ayadoo rabin ayay ilmaha dhudhunkanaysaa. Maxaa dhudhunkan waaye? Sababta u dhudhunkan waaye waa maxay?
Iminka haddii lagu ogolaado video inaad iskala duubto, sawiro inaad ka qaado, waxaasoo dhan ka buuxiso, haddii kuu ogolaadaan, kuwii horenaad haysay iyo fiidiyoyadii horeed haysay looyar markaas soo barbardhig, waxaad tirahdaa maxay isbedelkani ku dhaca?
Hadda wayba isiinayaanba, hadda wixii o dhan way isku dhamaadeen, laakiin dee guriga ay raadinayaan intee waqti qaadanaya hadda? Dadkan soo adiga garanaya.
Waana ilmo yar oo weyna ku ilaawi kartaa. Waxay ku leeyihiin ha dhundhunkana, xitaa markaad u tagtana waxa weeyaan aanay kugu soo dhawaanin.
Ha, maya, maxkamadeeba ka sheegayaan ayadoo rabin way diidaysaa. Okay, way diidaysaa. Okay, gaba wasiiraddu way diidi kartaa because of way ilaawi kartaa, waa ilmo yariisa. Okay.
Rabaa.
Okay, waxay leeyihiin haddana markaan guriga geyno sideedii hore waxay kusoo noqonaysaa 3 beri, 4 beri ka bacdi.
Haa, waxa weeyaan tiyarad xasuus bay gelaysa.
Dee maxay xasuus u geli weyda? Hooyadeed ma rabto? Waa loo turjumayaa, way daawadayaan. Hooyadeeday rabtaa. Aad ka kala fogfogaynaysaan. Ilaahay waxaa jeceshay naga fogay eye iyadu dhasha. Ubad iyo arsaaqadba waaye.
Weydiiso. Weydiiso.
Ilaahay baa nii barye.
Intaad miskiiniso weydiiso sawirada iyo fiidiyoyada iyo waxaasoo dhan aad ka urursato, ay ku ogolaadaan, kuwii hore iyo wixii oo dhanna soo qofoo loo yar markaa u gee.
Anin gabadheeda waa caqliloowad. Waxay islaa afarta beri ay ugu caadi ugu noqonayso, 4 beri kabacdi bay caadi noqonaysaa because of anay i rabtaa.
Of course.
Hooyadeed bay rabtaa.
Wallaahi bilaahi dhibaato weeyaan inay isbedesho qalad weeyaan walahi.
Safiirada salaam abaayo. Qalbiye Ilaahay ha kuu soo fududeeya abaayo, insha Allah. Ilaahay kaaga soo qaada inta yarta ku dhiman, Ilaahay kuu dhamaystiraayo. Samar badan samee, ma fahanti? Waa dareemi karaa hooyo wax dhasha ahay anbo. Marka insha Allah wax walba Ilaahay qadarkiisa ku dhaceen, haddana qadarkiisa kusoo laabanaya. Wax yar hadday kuu dhiman yihiin, ana waxaan ku dhihi abaayo sabarka badi, insha Allah caloosha adkeyso, wax walbay kuu hagaagayaan insha Allah biidnillaah.
Ayaga Ilaahay baaba ka yarsiiyey, ma ogtahay? Ayaga dacwa igaga dhigayaan oo waxay doonayaan in ma garanaya waxbay ka damacsan yihiin, mogta? 4 bari kabacdi ay sidii da ku noqonaysaa, laakiin da booska ka taagan waxa weeye she need her mom.
Wallahi maamadeeda rabtaa walaa cunug hooyadiis arkay, shiirkeeda garanaya, naaskay nuugi jirto ujeedo, wax walba ujeedo. Waa maxay usoo xasuusan weyse? Way waalihiin gaaladaani. Wax walbay xasuusanaysaa, wax walbay raboonaysaa, hooyadeeday raboonaysaa, laakiin ma fahmayaan hadda walaal, ma aqaan walaa.
Karaanba looma mariyo, waxba looma mariyo.
Dhib mala abaayo, marka way ku imaadaa wax walba u marsanee, kareenka u marsanee, sideeda hore kusoo laabanee. Hadday caafimaad qabo ee qabto caato, waxba kama dhibeysa, ma fahanti? Waa qasab, ilmihii waa isbedela. Annaga Soomaalida ilmihii cuntada waa ku qasbeenaa, maanta dhan wax yaraa siina. Gaalada waxaan
Awalna maxay ahaayeen? Awalna maxay ahaayeen? Waxay ahayd awalna asmo aan waqti qaado, asmo naso, asmo dhuwidaad dhuwidaad dhuwidaad.
Gaar Allah ku rido walaa wallaahi bilaa waa dareemi karaa, ma fahante?
Haddana waxay leeyihin tarabii tag.
Insha Allah hadday kugu ogol yihiin
Tarabiiga ma idinkaa naga tagnaa waaye?
La isdejiyo dadaan la tusooninbo, aan bala tusayninba ilmihii meelay ku nool yihiin dooda iyo warkoodaba aan waxba warka ogeen, ma ogido.
Ma idinkaa naga tagnaa tarabiiga?
Haddayba ku tusaayaan insha Allah ay ku dhahayaan waa lagu siinaa, wax kaa haleysan ma lahan, waana helay gabadhaada biidnillaah. Qalbiga adkee abaa, wax walba waa dareemi karaa, ma fahante? Qof guri kaligeed joogto, ilmeheeda ka maqan yahay, inuu ooyo iska dhaafi wuu barooranaya, laakiin ooyintana waa lagu nafisaa. Iska nafis, dadkan waxba dhankaa u dhigin insha Allah. Ilaahayna sida
Maxaa iga galay? Waxba igama gelin.